Qaar badan oo ka mid a waxgaradka iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sool ayaa kulan ay ku yeesheen Hotel Xamdi oo ku yaala bariga magaalada Laascaanood waxa ay ku cambaareeyeen falal lala beegsanayay shirkadaha isgaadhsiinta. Waxgaradkan ayaa waxa ay si aad ah u dhaleeceeyeen tallaabooyinka lala beegsanayo qaar ka mida shirkadaha isgaadhsiinta, khaasatan shirkadda Telesom. Cuqaal aad u tiro badan oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaga lafahantooduna waxay xuseen in tallaabadani ay tahay mid aan loo fadhiyin, hase yeeshee ay tahay mid la doonayo inay ka bixiyaan raaligelin iyo iyagoo soo magdhababa qalabkii iyo waxyeeladii ay geysteen dirkaba. Maaha markii ugu horreysay ay dhaleecayn kaga timaado waxgaradka iyo madaxda dhaqanka maamulka Khaatumo falkii ay 19-kii bishan ka geysteen deegaanka Horufadhi.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyannimadii shirkadda, anigoo ku hadlaya sheeraydii, waxaan leenahay hantidani waa hanti dad Soomaaliyeed leeyahay, waa hanti ay qayb ka yihiin dad fara badan oo deegaanka u dhashay oo ilaa 200 kor u dhaafaya.
Intan soo socotay ilaa bishii shanaad ilaa bishan lixaad aynu ku jirro ee ah waxyeelada loo geystay shirkadaha Telesom iyo Somtel, oo ay ka mid tahay in maaragtay qalab laga dhacay taawarada iyo anteenooyinka markii hore, kadibna ay ku xigtay tallaabo labaad oo ah in la gubayba. Runtii arrintaas ka culimo ahaan waxaanu u aragnaa arrin yacni fal fool xun oo burcadnimo ah. Midda kale, qofku maaragtay hadduu qof wax ka dhaco keliya waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi dib uga cafiyo ama si uun isaga maareeyo, laakiinse hanti shirkadeed oo ummaddan oo islaami wada leedahay oo boqolaala oo kumanaana way ka sii culus tahay, wayna ka sii weyn tahay.
Laga fiirsadaa arrintaa iyadaa iyo wixii la mid ah, waayo waa wax dad gaari leeyahay, cidda geysataana waa cid iyada khaas ku noqonaysa. Ku arkayay guryihii la gubaan waxay arkayay. Marka mar haddii gurigii la gubay, dee wixii hoos yiilla waxaan filayaa inayan baxsan. Marka arrintaa iyada ha laga waantoobo. Ciddii xoolaha wax ku lahaydna waa uga tacsideynanaa. Kolley meel baynu ugu arooriyaan oo ciddii falkaa geysatay unbay xoolahaas raaci doonaan. Bishanna waa bil Ramadaan, waa bil la doonayo in khayraadka la badsado.
In aynu isu nimaadno qadeedaha caynkaasoo kale ah ka wada hadallo way fiican tahay. Tan hadda la sheegayaana dee waxaan la filayn weeye, waxaan la filayn weeye. Waxaasoo kale raganimo maaha. Wax dad qabiilo sheeganaya ama dadnimo sheeganaya ama xusbi sheeganaya ay sameeyaanna maaha.
Dadweyne sheerleydaynu ku jiraa, innagaa iskale. Dadka aan fahamsanayn in hantidani dadka ka dhaxaysa ee cid gaari leedahayna, waxaan filaya odayaashoo dhani way taabteenoo dadku waa wada leeyahay, cid kastaa ku jirta, reerkaa ku jira. Waxaa laga yaabaa walaalkaa aadan u warhaynin inuu ku jiro. Dadka gubaya laftooda in walaaladood ku jiraan baa dhici.
Faysal Jaamac, Kalsan TV, Laascaan.